Allahu khayran sheekh. Su-aasha 579aad, sheekh, waxaa baarlamaanka Soomaaliya laga ansixiyey xeer ay ku sheegeen xeerka caruurta, waana xeer caalami ah oo lasoo minguuriyey. Xeerkan waxaa ku qoran qodobo diinta si toosa uga hor imaanaya, sida in ilmaha uu xaq u leeyahay xorriyadda fikirka iyo diinta, iyo in ilmaha uu ku qaangaarayo 18 sano jir, taasoo ay ka dhalanayso inaan loo guurin karin gabadha 18 jirka ka yar. Sidoo kale uuna mutaysan karin qofka ciqaab hadduu dembi galo, maadaama uusan qaangaarin, inuusan waalidka faragashan karin arrimaha akhlaaqda ah, akhlaaqiyanka ah ee ilmaha, waana waxa ay gaaladu yidhaahdaan privacy ama khusuusiyaad, oo hadduu xumaan sameeyo ilmuhu waalidku kama qaban karo. Arrinkaas diintu maxay ka qabtaa?
Horta intaan ka warhayo qodobadaas hadda la sheegay mayna marsiinin baan u malaynayaa, oo way ka taxafudeen muxuu ahay golaha wasiirada iyo baarlamaanka iyo qodobo ay iska soo reebeen inay ku jiraan baan u malaynayaa, sida kolley aan u akhriyey oo duuduubkiisa mayna ku qaadan. Laakiin si ahaanteedaba oo taa waa sixid bay u baahan tahay, wuxuu isagoo khaldan xataa sida uu yahay in loo gudbiyo u baahan yahay oo aan wax laga bedelin oo wax la saarin. Laakiin si ahaanteedaba kan hadda xeerka Afrika ee carruurta dee waxaa ka horreeyey xeerkii Yurub iyo reer galbeedka ee maxkamadaha inoo yaallaa ka horreeyey, soo maa? Marka kan Afrika ma Afrikaannimaan kula dagaalamaynaa, kii Yurubba wuu inoo yaallay. Xeerarkan lasoo qaadanahaye ee lasoo minguurinayo, mujtamacuna muslim yahay, diintooda iyo axkaamteeda iyo qawaaniinta shareecadu jidaysay wax ka fiican oo inagaga filan baa ku yaalla, wax ka fiican oo inagaga filan baa yaalla. Kii horena Soomaali ma qorinoo kuwankaata adduunka uun u qoraa qoray, kadibna saasaynu laynoogu keenay, wax laga badbedelay iyo wax laga farsameeyey iyo meesheeda waa. Kuwanna ummado kalaa samaystay oo markaasaa la leeyahay qaata. Marka ummadahan reer la yidhaahdo Afrikaanka sidoodaba xagga qawaaniinta lagu dhaqmaayey waa ummado caydhka ah, caydhkoo ma laha. Saas daraaddeed nidaamkan hadda lagu leeyahay waa xeerka carruurta ee Afrika waa uun xeerkii reer galbeedka soo minguuriyeen, wailaa iyagu waa caydh maba lahaba. Barnaamij noocaas oo kale leeyihin ma jiro. Kiibay soo minguuriyeen, kadibna magacay ku qoreen Afrika. Marka waxba kama bedelna kii reer galbeedka un waayo. Innaga laakiin ummad muslima markaynu nahay waa ka duwannahay, yacni waxaan leenahay nidaam iyo sharci khani ah oo wax alla wuxuu dhaafay uusan jirin, gaar ahaan xuquuqda tafsiiliyey, xuquuq carruureed, xaquuq xaas, xuquuqda yacni waxa weye qoyska, xuquuqda fardiga caadiga ah. Xataa diinteennu waxay tafsiilisay wax kale iska daayay xuquuqda xayawaanaadka iyo noolaha kale. Marka waxay ahayd bulsho muslima haddii layahay, culimmadii aqoonta lahaydna waa joogtaa, aqoon-yahankeedii khubaradeediina way joogaan. Haddii xuquuq carruur ama xuquuq bulsho la dejinayo ama nidaam la dejinayo, kutubtii fiqiga inoo taaliyo cilmigii diinta inoo yaalla halkaa in laga raadiyo, halkaa marka laga soo ururiyay ahayd. Laakiin Afrikaan wixiisa soo qaado, reer Yurub soo qaado, reer galbeedka soo qaado, waxoogaa ka yara badbedel, waxaasi wuxuu ahaayey horey bay inoo martay, haddana waa inuu nagu socono. Marka wax isaga dhanba waxoogaa wax ka hadlaysan yahay, wax badan ka hadlaysan yahay, hal qodob iyo laba qodob iyo baa laga badbedelay, wax badan ma faa'iidaynayso. Waxay u baahan tahay waxani inay ummad muslima leeyahay, diinteennuna way dhammaystiran tahay, waxay ka tagtay oo nolol aan u baahannahayna ma jiro. Wixii nolosha in lagu saleeyo diintaa lagu saleeyo, qur-aanka, sunnada, kutubtii fiqiga. Wax badanoo iyaga laftoodu hadda ay magacooda ku qorteen Waxay ka qaateen diinteennay ka qaateen, fiqigeennay ka qaateen wax badan oo ka mid. Marka arrintaa keliya ma ahee, arrinta oo dhan ku saabsan qawaaniinta iyo shuruucda waddamada loo samaynayo ayaa u baahan in wax badan dib looga noqdo. Gaaladan uun la daba socdo wax laga uruursanayana ummad u baahan ma nihine, inaynu shareecadeenna iyo diinteenna aan u laabanno oo aynu ka madax bannaanaano waxyaalahan lasoo uruursanayo, waajibku kaas weeye. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran waxsan Allahu ilayk. Ilaahi subxaana wa tacaala sheekha ka abaalmariyo, Ilaahay cilmiga iyo caafimaadka iyo carruurtaba u barakeeyo, innagana Ilaahi subxaana wa tacaala hanaan ku anfaco.